Waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah kaasoo naftiisa ku halaagayna dembiyaasha iyo macaasida. Waxaana samayn jirayna faaxishada mideeda ugu xun. Dembiyada aan samaynayna heer waxay ila gaarayna aan ku xadgudbana hooyaday iyo aabbahay oo aan garaacane. Markii anag iyo ayakana aan isku dulqaadan weyne oo isla nuulaa weynay, qol ayaa waxay iiga dejiyeen qaybta kore ee saqafka. Aniga keligii ayaana meeshaas ku noolaa, sidaas ayaana ugu fogaaday. Maalin maalmaha ka mid ah, afar wiil oo walaalo ah oo wanaagsan ayaa ii shireen, waxayna ku ballameen inay aniga ii imaadaan si ay iiga saaraan caasinimada aan ku noolahay. Markii qolkayga ay soo galeen, waxay ii imaadeen anigoo ku jirana marxalad wacyigayga aan waayey. Way isoo ag fadhiisteen, kadibna waxa ay bilaabeen inay ila sheekaystaan. Anigana waxaan ahayna qof ayaka aanan dareemaynin. Saas ay tahayna ayaka ma aysan iga tegin ilaa marka dambe xoogaa yar uu caqligayga uu soo laabtay. Waxa ayna bilaabeen inay isu xasuusiyaan xuska Alle iyo jannada iyo naarta. Anigana waxaa bilaabay inaa ooyo anigoo dhahaayo, "Wallaahi hadalkan hore ma aanan u maqlin, waxaana rabaa inaa idinka idin raaco." Waqtigaasna walaalaha waxay ahaayeen kuwo raban inay safar u aadaan magaalada banaankeeda, taasoo welibana aan deganayn. Hore ayay ii kaxeeyeen, kadibna waxaa galayna mid ka mid ah masaajidyada. Anigana markaas masaajidka ayaa dhex fadhiistay, Alle ayaana u laabtay, laakiinse waxaa la dhibaataysnaynay saameynta muqadaraadka. Ilaa markii dambe habeen aa soo kacay anigoo qaylinaya oo ku dhahayeen, "Ii qabta, kaalaya ee xirxirane, maxaa yeele aniga waxaa ka baqaya inaa baxo oo raadsadana muqadaraad." Waxay igu dhaheen, "Kaalina keen, waxaa aadaynaa isbitaal si aad daawo kugu keenno." Anigana waxaa ku adkaystay inay i xirxiraan oo keliya, ilaa marka dambe xarig adag ay ugu xiran oo ay adkeeyeen. Bis ugu dambeyntii aniga jirkayga waxa uu awoodo ugu dambeyntii inuu xarkaa iska furo. Intaas kadibna waxaa bilaabay inaa dhinacooda aa fadhiistana anigoo ooynayana xanuun dartiisa. Xaaladaasna waxaa ku sugnaadayna maalmo, anigoo welibana la dhibaataysana ka takhalusada muqadaraadkii aa soo cuni jiray intaasoo sano. Maadaama anigana toobadeeda ay ahaydna mid dhab ah, Alle ayaa waxa uu qalbigayga kusoo dejiyeyna deganaansho iyo sugnaan. Markii ugu dambeyntii ay kasoo wareegatana 15 maalmood, walaalihii ayaa waxay i geeyeen isbitaal. Markii dhakhtarka baaritaan uu igu sameeyey, waa uu yaabay, waxa uuna dhahay, "Suurtagal maa wiilka inuu hore u cuni jirayna muqadaraad." Waqtigii waa uu soconaya, maalmahana waa ay gudbayaan, ilaa marka dambe ay kasoo wareegatana 3 bilood anigoo aanan arkinna ciddeeda. Waaba iyadoo qoyskayga aysan ii walwalaynin oo ii raadinayninne, maxaa yeele waa ay iga quusteen. Malaha waxay u malaynayeen in aniga la qabtay ama aan ku dhintayna shil gaari, kadibna ay iga nasteen. Ugu dambeyntiina 3 bilood kadib waxaan go'aansaday inaa aadana ciddeeda. Qalbigii asagoo boodbooda ayaa waxaa bilaabay inaa irida qaraaco. Waxaan iga furtayna hooyaday, taasoo aanan arkinna 3 bilood. Markay aragtayna waa ay yaabtay, maadaama wejigayga uu iftiimay, jirkaygana uu soo laabtay. Anigana waxaa guda galayna inaa habsiiyana hooyadeyda, madaxa ayaana ka shumiyey anigoo ooynayo. Intaas kadibna waxaa ka dalbadayn inay iskay cafiso. Hooyadeydana waxa ay igu dhahday, "Wiilkaygiiyo, waan ku cafiyey." Intaas kadibna anigoo dholo cadayna ayaa waxaa ku dhahay, "Hooyay, waxaan jeclahay inaa cunana cunto ah ku samaysayna gacantaada." Hooyana isla markii ay waxay gashayna jikada, waxa ayna bilaabday inay ii karisana cunto. Intaas kadibna waa baxay, waxaana bilaabay inaa dukadana laba rakaco oo sunno ah, sujuuddii ayaana dheeraystay. Hooyadeyna markay imaatayna waxay aragtayna anigoo sujuudsan. Waxa ayna bilaabday inay ooysana ooyin aad u daran, ayada welibana ku faraxsana wiilkeeda hanuunitaanka uu soo hanuunay. Bis wiilkeeda sujuudda ayuu iska sii dheeraystay in badan. Markii hooyada ay u yeertayna wiilkeeda ay dareentayna inuusan maqlaynin, waxay bilowday inay dhadhaqaajiso. Waxay aragtay inuu dhintayna asagoo sujuudsan. Xoogaa yar kadibna guriga waxaa soo galayna deriska iyo ciddiisa. Waxayna indhahooda ku arkayna wiilkii faasiqa ahay oo noqdayna qof wanaagsan, kadibna ku dhintayna sujuudda. Fa subxaana Allah, Ilaahay haddii uu shay doono waxa uu dhahayaa ahaa, wuuna ahaanayaa. Maxaa ka qorxoon toobada iyo ulaabashada Alle xaggiisa? Qisadan adiga ayay kugu socotaa, dhegaysan ilaa aad ka rumaysatid waxaan kuu sheegayo. Waxaa jiray nin ugaarsato ah oo badda ka shaqaysto. Shaqadiisana waa uu jeclaay. Maalinkiina waxa uu soo ugaarsan jiray kalluun aad u badan. Gurigiisana waxa uu geysan jiray waxa uu Ilaahay uu idmo inuu geysto. Markii ay ka dhamaatana waxa uu u soo laaban jiray xeebta si uu u ugaarsado malaay kale. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo xaaskiisa ay jarjaraysana malaaygii uu soo ugaarsaday, waxa ay ku arkaysaa wax la yaab leh. Malaayga calooshiisa ayaa waxa ay ku aragtay luul, waa ayna la yaabtay. Waxa ayna tiri, "Luul iyo caloosha malaayga, subxaan Allah." Ninkeeda ayay u wacday, waxa ayna tustay wixii ay aragtay. Ninkii kulumaysatada ahayna waxa uu qaatay luulka, waxa uuna u tagay ninkii iibiyey luulyaasha, kaasoo welibana degnaa guriga deriskooda ah. Ninkii ganacsatada ahayna markuu arkay waxa uu dhahay, "Aniga ma awoodi karin inaan kaa iibsado luulkan, maxaa yeele ayada ma aha mid lagu qiyaasi kara lacag, laakiinse waxa u tagtaa ninka ugu sareeya ee luulyaasha iibiya, waxaa suurtagal ah oo laga yaabaan inuu asaga kaa iibsado." Ninkiina waxa uu qaatay luulkiisa, waxa uuna aaday ninkii luulka iibinaya oo weynaayay. Waxa uuna ugu tagay magaalada deriskooda.
Ah waxa uuna u sheegay qisada. Asagana waxa uu ku dhahay: "Wallaahi walaalkaygiiyow, adiga luulkan aa haysatid ma aha mid lagu qiyaasi karo oo lagu qadari karana lacag, laakiinse waxaan ku hayaa xal. Waxa u tagtaa boqorka magaaladan, asagoo kale ayaana awooday inuu kaa iibsado luulkan oo kale." Markii uu tagayna albaabka qasriga boqorka, ninkiina waa uu istaagay, weliban asagoo gacantiisa ku wata luulka. Waxa uuna sugaa in loo idmo inuu soo galo. Markii boqorka uu arkayna waxa uu ku dhahayay: "Luulyaasha noocyadan oo kale ah waa waxa aan raadinayaba, laakiinse hadda ma garanayo sida aan kaaga iibsan lahay, laakiinse waxaan ku ogolaanayaa inaad geshid khasanadaha lacagtayda oo dhan. Waxaana ku jiri kartaa 6 saacadood, waxaana kasoo qaadataa wixii aa rabtid. Taasna waa lacagtii aan kaa sii lahayna luulka." Ninkii kulumaysatada ahayna boqorka waxa uu ku dhahay: "Mudane, waxaa fiicneed inaad ka dhigtid 2 saacadood, 6 saacadoodna waa ay ku badan tahay kulumaysta aniga oo kale ah." Boqorkiina waxa uu ku dhahayay: "Maya, 6 saacadood ayaa ku jiri kartaa si aa usoo qaadatid hantida intaa awoodid." Ninkiina ugu dambeyntii waxa uu galay khasnada boqorka. Marka uu indhihiisa ku arkayna hantida meesha taalo, waa uu yaabay. Waxa uuna ahay qol aad u weyn oo lehna saddex qaybood. Qaybta koowaadna waxaa ka buuxay jawaahir iyo luul iyo dahab. Qaybta xigtana waxaa taalay sariir aad u qurxoon, haddii hal mar uu fiiriyna waxa uu ku jiifanayaa si raaxa leh. Qaybta saddexaadna waxaa taalay cunto ay iyo nuuc ah oo haddii uu cunana uu ka dhargaayo. Ninkii kulumaysatada ahayna naftiisa isagoo la hadlayo waxa uu dhahiyey: "6 saacadood waa ay ka badan tahay kulumaysata aniga oo kale ah. Marka maxaa ku samaynaya 6 saacadood? Waxaa marka koowaad ka bilaabaya cuntada taala qaybta saddexaad, waxaana cunayaa ilaa ay ka dharagta caloosheeda, si aan u helo tamartii aan ku aruursan lahay intaan awoodo oo dahab ah." Ugu dambeyntiina ninka waxa uu tegay qaybtii saddexaad, waxa uuna bilaabay inuu cuno cuntada. 2 saacadood ayayna ku qaadatay ilaa uu ka dhargay. Kadibna waxa uu aaday qaybtii koowaad, laakiinse waddada waxa uu ku arkay sariirtii aadka u maceyd. Naftiisa ayuu la sheekaystay, waxa uuna ku dhahay: "Hadeertaan waa cunay ilaa aan ka dhargay. Maxaa hadeertaan u jiifal ah si aan u helo tamarta ii saamixi lahaydna inaa qaato dahabka ugu badan? Waana fursad aanan iisoo laaban doonin. Doqonnimadee ayaa iga dhigi karta inaan iloobo." Ninkii kulumaystada ahay waxa uu aaday sariirta, waxa uuna galay hurdo. Waqtiga waa uu soconayaa ilaa marka dambe uu ugu imaaday boqorka nin uu usoo diray: "Istaag doqon yahow, waqtigii lagu qabtay waa uu dhammaaday." "Hah, maxaa dhacay? Aniga waxba ma qaadan bee." "Haa, soo bax, banaanka aad. Waxaana lagu dhahay 6 saacadood ayaa ku jirtay khasanadan oo dhan. Hadeertan ayaa kasoo naaxaysa uu miirkaaga soo laabanaya miya? Miyaysan ahayn inaad ku mashquushid inaad aruursatid waxaan oo dhan oo hanti ah meeshay taalo, kadibna aad u qaadatid banaanka, waxaanu ku iibsan lahayd markaas cuntada aad rabtid oo macaan? Sidoo kalena waxaa ku samaysan karta sariirta midda ugu qaalisan. Laakiinse adiga waxaa tahay doqon aan caqli lahayn, mana ka fikiraysa ilaa xayndaabka kugu hareeraysa mooye. Ee marka u qaada banaanka." Asagoo qaylinaya ayaa banaanka loo tuuray. Qisadana meeshaas ayay ku dhammaatay, laakiinse cibrada ku jirta qisada ma aysan dhammaanin ilaa hadda. Luulkaas aad u jeedaan waa ruuxdaada, ayadana waa hanti aan lagu qadari karinin lacag, laakiinse adiga ma taqaanid qiimaha ay leedahay ruuxdaada, halka khasnada iyo luulka iyo dahabka iyo waxaasoo dhan iyo sariirta waxa ay ahaayeen adduunyada. Fiiri sida ay u qurxoon tahay ay u weyn tahay, fiirina sida anaga aan ugu mashquulno, halka jawaahirtan ay ahaayeen acmaasheena wanaagsan, halka sariirta qurxooneedna ay ahayd midiina ilowsiinaysayna waxaana loo abuuray. Cuntada iyo biyaha meesha yaalayna waxay ahaayeen waxyaabaha ay jeceshahay nafteena. Marka hadeertaan adiga kulunka ugaarsanayo, yacni waxaan ka wada qofkan qisada ila daawanayo, miyaysan ahayn inaad ka kacdid hurdada oo ka tagtidna firaashkaas aadka u macaan oo ka faa'iidaysatidna nimcooyinka hortaada yaala, waqtiga iyo caafimaadka iyo wax kasto? Mid ugu muhiimsanna waa cumrigaaga, waana ka shalayn doontaa markii aad ka baxdid adduunkan. Allah waxa uu dhahiyey: "Xataa idaa jaa axadahum almowt", yacni midkood marka ay u imaata geerida, waxa uu dhihi doonaa: "Rabbiyow, iyo celi hal mar si aan camal fiican usoo sameeyo wixii aan kasoo tegay." Allana waxa uu ku dhihi doonaa:
كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Imaamu Dahabi ayaa waxa uu ugu sheekeeyey qisadan kitaabkiisa Alkabaa'ir. Waxa uu dhahay: haweeney ayaa waxaa ka dhintay ninkeeda, ayada iyo labadeeda gabdhood. Gadaashiisa waxaa ku dhacay faqri. Guriga ee degneed ninkii iska lahay ayaa waxa uu ka dalbaday ijaarka guriga, ayadana ma aysan awoodi karin, waxa uuna kasoo saaray guriga. Inkastoo habeenkaas qabowga uu aad u darnaay, gabdhaheeda ayay soo wadatay, waxa ayna soo aaday magaalo kale. Markii ay soo gashayna magaaladii cusbeed, waxa ay gabdhaheeda geysay masjid laga guuray, waa ayna ka tagtay si ay ugu raadiso cunto. Waxa ayna ugu dambeyntii soo ag martay nin Muslim ah, waana sheekha magaaladaas. Waxa ayna u sheegtay dhibaatada haysata iyo waxa ku dhacay. Kadibna waxa ay ku dhehday: "Aniga iyo labadeeda gabdhood waxaa rabnaa caawa wax aan cunno." Asagana waxa uu ku dhahay: "Ii keen caddeyn caddeynaysa ina adiga run ii sheegaysid." Ayadana waxa ay ku dhehday: "Aniga waxaan ahay naag ku cusub magaaladan, mana jirana qof jooga magaaladan oo aniga ii yaqaano." Waa uu ka tegay. Ayadana waxa ay kasoo godootay ayadoo qalbigeeda uu jabsan yahay. Intii ay waddada kusii jirtayna waxa ay la kulantay nin duq ah. Waxa ayna ugu sheekaysay dhibaatada haysata iyo waxa dhex maray shiiqa iyo ayada. Ninkana waa uu soo.
Dhaweeyey. Waxa uuna ahay nasaaro. Waxa uuna usoo diray naagihiisa, waa ayna soo dhaweeyeen, waxa ayna keeneen gurigiisa. Waxa uuna quudiyey cuntadii ugu wanaagsanayd, waxa uuna siiyey dharkii ugu qaalisanaay. Gurigiisa ayna waxa ay ku joogeen karaamo iyo sharaf. Markii habeenkii saqdhex la gaaray, ninkii shiiqa ahaa ee muslimka ahay waxa uu hurdada ku arkay inay qiyaamada dhacday oo kale, nebigan uu hogaaminayo muslimiinta. Waxa uuna arkay qasri aad u qurux badan oo lagu xardhayna lulu iyo yaaquud. Intaas kadibna sheekh waxa uu weydiiyey rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa leh qasrigan?" Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhahay: "Waxa ay u sugnaatay nin muslim ah oo muwaxid ah." Waxa uu ku dhahay: "Yaa Rasuul Allah, aniga waxaan ahay nin muslim ah oo muwaxid ah." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhahay: "Keen caddeyn caddeynaysa inaa adiga muslim tahay. Markii naag maskiin ah ee ku imaatayna oo kaa dalbatay caawimaad, waxa ku dhehday keen caddeyntaada. Markana adigana keen caddeyn sheegaysa inaad run sheegaysid." Sheekhu waxa uu hurdada ka soo kacay asagoo la yaaban waxa uu ku sameeyey naagta. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ku wareego magaalada, uu weydiiyeyna ayada dadka, ilaa marka dambe uu ka ogaaday dadka inay la joogtay ninkii nasaarada ahay. Xaggiisa ayuu aaday, waxa uuna ku dhahayay: "Aniga waxaan u baahanahay haweenaydii ku imaatay shalay oo wadatayna labada gabdhood. Waxaan ku siinayaa halkan 1000 ee diinaar, waxaana rabaa inay ii dhiibtid ayaka." Asagana waxa uu ku dhahayay: "Aniga ma samaynayo midaas, maxaa yeele waxaan helay barakadooda. Waxaa doonaysidna adiga aniga ayaa kaaga xaqnimo badan oo rabane. Qasriga aa ku aragtayna riyada aniga ayaa lii sameeyey. Aniga iyo qoyskaygana xala ma aanan jiifanin ilaa anakoo dhan aa ku islaamnay gacanta haweeneydaas. Waxaana riyada ku arkay isla wixii adiga aa ku aragtay riyada. Wax uuna igu dhahay rasuulka Alle: haweeneydii iyo labadeeda gabdhood adiga miyay kula joogaan? Waxaan ku dhahay: haa, rasuulkii Allow. Waxa uu dhahay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam: qasriga adiga iyo ehelkaaga ayaa iska leh. Kadibna waxa uu isoo xasuusiyey xadiis shariif ah, waxa uuna dhahay: qofkii xaajada walaalkiis u fuliya, xaajadiis Ilaahay ayaa u fulinayo. Qofkii ka feeda qof muslim ah kurbo, Alle ayaa waxa uu ka feedayaa kurbo ka mid ah kurbadaha yowma alqiyaama. Qofkii asturana qof muslim ah ceebtiisa, Alle ayaa waxa uu asturayaa ceebihiisa. Sheikhiina si xun ayuu ugu shaleeyey waxa uu sameeyey, waxa uuna dhahay: fursad weyn ayaa i dhaaftay, welibana anigoo filanaynin. Xataa haddii haweeneydaas aysan ahaan lahayn mid run sheegayso, Alle ayaa waxa uu iigu abaalmarin lahaa niyadeeda. Waxa ay guursatay Umu Saleem waqtigii jaahiliyadda Maalik ibnu Nadar. Ilaahayna waxa uu ku arsuqay wiil yariis ah oo ay u bixisayna Anas. Markii aragtayna islaamku inuu soo ifayo nuurkiisa, waa ay rumaysay. Ninkeedana waa uu ka xanaaqay, waxa uuna u cararay Shaam, asagoo gaal ah ayuuna halkaas ku dhintay. Ayadana waa ay diiday inay guursato ilaa ay ka rabaayadeynaysa wiilkeeda. Waxa ayna ku dhehaysa qof kastoo ayada soo doonto: aniga ma ihi mid guursanaysa ilaa uu ka qangaaro wiilkayga Anas. Waxa ayna u dooratay macallinkii ugu fiicnaa ee mudanna in lagu daysto, waana nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ayna u geysay. Waxa ayna ku tiri: ma jiro qof reer Madiine ah oo rag iyo dumar iskugu jiro ilaa waxa uu ku siiyey hadiyad. Anigana ma awood inaan ku siiye hadiyad aan ka ahayn wiilkayga Anas. Asaga marka qaaday hana ku adeego. Anas ibnu Maaligna waqtigaas waxa uu jiray 10 sano. 10 sano oo kale ayuuna la sii joogay, waxa uuna ka bartay waxyaalo badan, waxa uuna noqday culammada ugu waaweyn ee islaamka. Markii Anas uu weynaadana, Umu Saleem waxaa soo doontay Abudalxa, waxa uuna ka dalbaday inuu guursado. Ayadana waxa ay ku tiri: adigoo kale maanta lama celi karo, laakiinse inkastoo adiga aad tahay gaal, anigana aan muslim ahay, macquul ma ah in adiga ku guursado. Asagoo yaaban ayuu waxa uu ku dhahay: maxaa kugu dhacay? Ma ujeedid miyaa dahabka iyo fidada aa haysto? Waxaan ku siinayaa wax kastoo aad dalbatid. Waxa uu la yaabay ayadoo ku dhehaysa si kalsooni ah: aniga ma doonayo dahab, adigana waxaa tahay nin caabudayo alwaax uu sameeyey nin faryaamo ah. Abudalxana wax uu dhahay ayuu garan waayo, waa uu aamusay. Hadalkaasna qalbigiisa waxa uu ugu dhacay sida biriqda oo kale. Waxa uuna bilaabay inuu ku fikira diintan waxa ay tahay iyo sida Umu Saleem ayadoo faqiir ah aysan u damcinna dahabka uu haysto. Asagoo dhaqsanaya ayuu waxa uu u tagay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa uuna islaamay, islaamnimadiisa ayuuna banaanka keenay. Waxa uuna Umu Saleem ku guursaday meherkii ugu sareeyey oo ahna islaamnimada. Waxa aynu u dhashay wiil la dhahana Abu Cumayra, waxa uuna u ahay mid ay indhaha ku qabowsadaan. Markii Abu Cumayra uu jiradayna, abiis aad ayuu ugu cabsaday. Habeen asagoo Abudalxa la jooga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa dhintay wiilkiisii Abu Cumayr. Hooyadiisana aad ayay ugu murugootay, laakiinse waxa ay ka baqday inay Alle carageliso, waa ayna sabartay. Waxa ayna arrinkeeda u sheegatay Alle. Markii Abudalxa uu soo laabtayna uu weydiiyeyna meesha uu jiro wiilkiisa, ayadana waxa ay ku tiri: bal ka waran haddii qof uunu dhiibta ammaano, kadibna uu naga codsaday inaan usoo celino ammaanadiisa, marka anakana muu celinaynaa? Abudalxana waxa uu ku dhahayay: haa, dhab ahaantii waan u celinaynaa. Waxa ayna ku tiri: Alle waxa uuna siiyey wiilkeena, kadibna waa uu naga qaatay, marka sabar ee Alle u ajir xisaabso. Aabbahana waxa uu dhahay ayadoo ilinta ay ka da'aysay indhihiisa: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna waxa uu ugu bedelay sanad kadib wiil kale oo qurxoon, waana Cabdullaahi ibnu Abi Dalxa. Waxay ahayd Umu Saleem mid u raacda nabiga.
Sala Allahu calayhi wasalam dagaalada ayadoo la socota ninkeeda Abudalxa. Ayada iyo haweenkii muslimiinta waxa ayna ahaayeen kuwa quudiyay ciidamada, daaweeyena dhaawacyada, soona qaadana shuhadada. Dagaalkii Xuneyn markii la gaaray, waxa ay raacday ninkeeda. Markii dagaalka uu darsadayna, Abudalxa waxa uu u baqay xaaskiisa. Ayadana waxa ay soo baxsatay midi yariis ah oo ay qarsanaysay. Waxa ayna ku dhahday, haddii qof gaalada ka mid ah uu noo soo dhawaaday, waxaan tusaynaa awooddeena. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu ahaa mid in badan u duceeyay Umu Sulaym. Habeenkii Israa Ilmicraaj, nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku arkay ayada jannada. Jaabir ibni Cabdillaah waxaa laga wariyey in rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: jannada ayaa la tusiyey, waxaana arkay xaaska Abudalxa. Kadibna shanqar ayaa waxaa ka maqlay horteeda, waaba Bilaal. Umu Sulaymna waxay ahayd mid u sameynaysa islaamka wax kastoo ay awoodo, ha ahaat inay caawiso ama muslimiinta inay u gargaarto. Waxa ayna u raaci jirtay dagaalada, waxa ayna ku caawin jirtay wax kastoo ay karto. Islaamnimada ayayna ku hartay kadib markii rasuulka uu la kulmay rabbigiisa. Ayadana waxa ay geeriyootay ayadoo Alle uu ka raali yahay. Waxa uu la noolay Abunasri wiilkiisa iyo xaaskiisa, welibana waxa uu ahay kalluumaysato. Maalin ayuu waxa uu kasoo baxay guriga, waxa uuna soo maray wadada, welibana isagoo ooynaya maadaama xaaskiisa iyo cunugiisa ay yihiinna kuwa baahan. Waxa uuna soo agmaray mid ka mid ah kibaaru taabiciin, waana Axmed Ibnu Maskiin. Waxa uuna ku dhahay, aniga waa baahana waana daalanaha shiikhow. Ibnu Maskiina waxa uu ku dhahay, hadalka ha badinin ee soo bax, ii raac badda xaggeeda. Markii ay tageen xeebta, Ibnu Maskiin waxa uu ku dhahay, waxaa akhrisaa Qur-aanka wixii ku fudud, waxaana dukataa laba rakaco, kadibna waxaa dhahdaa bismillah, waxaana tuurtaa shabakadaada. Markii uu sameeyeyna Abunasri wixii uu dhahayna, sheekha waxa uu tuuray shabaqa xoogaa yar kadibna waxaa soo galay malaay aad u weyn, kaasoo welibana uusan hore u arkin. Waxa uuna ku dhahay Ibnu Maskiin, waxaa tagtaa suuqa ee soo iibi, waxaana ugu iibisaa carruurtaada cunto. Abunasri si dhaqsile ayuu kusoo iibiyey. Waxa uuna kusoo iibsaday laba saxan oo cunto ah, midna waxay ahayd mufi iyo xalwo, midna waxay ahayd hilib oo keliya. Intii uu gurigiisa usii socdayna waddada waxa uu ku arkay naag la oynaysa baahi darteeda, waxaana la jiray wiilkeeda. Asagana waxa uu fiiriyey cuntadii uu gacmihiisa ku watay. Abunasrina qalbigiisa waxa uu iska dhahay, naagtan iyo cunugeeda waxa ay la mid yihiin xaaskayga iyo cunugayga, waa ayna baahan yihiin, maxaa usii la'ahay cuntada aa wato? Kadibna indhaha haweeneydii ayuu fiiriyey, waa uu xamili waayey inuu fiiriyey ilmaha kasoo daadanayo. Kadibna waxa uu ku dhahay, labadan saxan qaado, adiga iyo cunugaaga ayaa iska leh. Naagtii wejigeeda ayuuna dhoola cadeynta ku sawiray, waa uuna isbedelay hal mar, wiilkeedana farxad ayuu la dhoola cadeeyey. Kadibna Abunasr waxa uu soo baxay asagoo ka murugaysan oo isweydiinayayna sida uu ku quudin kara xaaskiisa iyo cunugiisa. Intii uu sii socdayna waxa uu maqlay nin qaylinaya oo dhahayane, yaa i tusi kara Abunasri ee ahayna kalluumaysatada? Abunasrina ninkii waxa uu ku dhahayey, aniga waayo qofka aa raadinaysid, maxay tahay marka waxaa rabtid? Ninkiina waxa uu ku dhahay, aabaha waxa uu ideemiyey hanti 20 sano ka hor, kadibna waa uu dhintay, anigana muddo dheer ayaa raadinaya mana helin. Waxaana mahad iska leh Allihii adiga kaa tusay. Marka qaada wiilkaygiiyo 30,000 oo dirham oo lahayna aabaha waaye. Abunasrigii maskiinka ahayna hal mar waxa uu isku bedelay nin taajir ah. Waxa uuna gatay guryo iyo dukaamo badan. Waxa uuna bilaabay inuu halka mar uu sadaqaysanayo lacag uu sadaqaystana 1000 dirham si uu Alle ugu mahad celiyo. Kadib markii asaga uu noqdayna qof sadaqa badan, naftiisa ayuu la tacajubay, waa uuna isla yaabay. Laakiinse habeen habeenada ka mid ah waxa uu arkay riyo, waxa uuna ugu sheekeeyey intaas kadibna Abuu Miskiin, waana ayadoo miisaanka lasoo hordhigay asaga uu u yeerayna midka yeera yeeridiisa.